Ardayda dhigta kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Frantz Fanon ayaa maanta si rasmi ah ugu fadhiistay imtixaanka kama dambaysta ah ee ay kaga baxayaan jaamacadda. Waxaana furitaankii imtixaankaasi ka soo qayb galay maamulka jaamacadda uu horkacayo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Frantz Fanon, Professor Bulxan. Ardaydan oo dhan 25 dhakhtar ayaa waxa ay u fadhiisan doonaan imtixaanka kama dambaysta ee ay kaga qalin jebin doonaan jaamacaddaasi sanadkan gudihiisa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Doctor Xasan, Doctor Jamaal iyo sidoo kale Doctor Maxamed Xawaadle, waxayna ardayda u rajeeyeen inay imtixaankaasi ku guulaystaan.
Dhammaantiin ardayda qiimaha iyo qaayaha leh ee dhakhaatiirta u diyaargaroobaysa sanadka academic yearka 2020-ka 2021, waxaa maalinta waa maalin aad iyo aad u farxad leh oo qiimo leh jaamacadda Frantz Fanon. Waxaan idinku hambalyeynaynaa guud ahaan maamulka jaamacadda, Ilaahay inuu idinku asturo imtixaanka hadduu Eebba idmo ood guulaysataan. Rajo weyn baanaan runtii idinka qabnay, taasina insha Allahu midho dharkeega waanu sugaynaa ugu horreyn.
Waxaa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Frantz Fanon u fadhiisanaya imtixaankii kama dambaysta ahaa ee OSCE-ga 25 dhakhtar, kuwaasoo ku soo jiray muddo dheer, safar dheer oo halgan iyo tacab fara badan lahaa. Dhakhaatiirtaasi waxay maanta fadhiisan doonaan imtixaankaas OSCE-ga ah, kaasoo insha Allahu tacaala intii baastaa ay noqon doonto dhakhaatiirta rasmiga ee ku soo biiri doonta dhakhaatiirtii hore ee ka jirtay Somaliland. Runtii jaamacadda Frantz Fanon waxay isku dayeysaa inay ka qayb qaadato in la daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jira waddanka, iyadoon laga tegayn, mar walba la ilaalinayo tayada iyo quality-ga dhakhaatiirta la soo saarayo. Waxaanu maanta halkan ka sheegaynaa in 25 dhakhtar oo u carbisan inay ka gudbaan imtixaanka OSCE-ga insha Allahu tacaala ay fadhiisan doonaan imtixaanka, kuwaasaanu rajaynayno inay wax badan ka qaban doonaan baahida caafimaad ee waddanka ka jirta. Marka insha Allah iyagana waxaan rajaynayaa guul intii nasiibku ku soo saaray insha Allahu.
Maaha markii koowaad in halkan ku qaadno imtixaanka ama jaamacaddu iskeeda ay u qaadato, waa wejigii labaad. Waxaanu dareemaynaa markaa maanta inaanu ka fiican nahay wejiyadii hore, sababtoo ah waxaan leenahay carbis fiican. Ardayda imtixaanka gelaysa maanta waxaan rajaynayaa guul, waxaanu rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo. Waa wejigii labaad, waa imtixaanka loo yaqaano OSCE-ga oo ah qaybtii practicalka. Imtixaanka jaamacaddu keliya tima qaado, waxaana la qaaday imtixaanka King's College oo Professor John Rees. Imtixaanadanu ka qaadanay ardayda isagaa hufnaantooda, inay ardayda ku habboon yihiin, inay yihiin kuwii loogu talagalay ardayda ama standardkooda yihiin, inay hooseeyaan iyo inay koreeyaan, isagaa naga caawiya. Kole resultka dambena isaga ayaa insha Allah soo saari doona. Marka ardayda maanta guul baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay imtixaanku weji fiican iyo weji xun labada waa leeyahay. Waxaa la isku imtixaamaya wax weeyaan in dee qofkii awood leh ee dadaalay inuu soo baxo. Taa macnaheedu kuma dhina qofka hadhaa inuu yahay markaa qof aan dadaalin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon ahna aasaasaha jaamacaddaasi, Professor Bulxan. Waxa uu ka warramay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka, isagoo Allana uga baryay inay imtixaankaasi ku guulaystaan.
Idinku dee dariiq dheer baad soo marteen. Waxaad ka bilowdeen ama mawlac qur'aan ama maxaan ku dhahay madrasad da'yar baad ku bilowdeen. Geedigaa dheer maanta midhihiisii u horreeyey ee maxaan ku idhaahaa waad soo gaadheen. Kuma dhanna halkan. Intan markaad dhammaysaanna specialization haddii Ilaahay yidhaah aydun gelaysaan, idinkoo u diyaara inaad dadkeenna, shacabkeenna iyo bini aadam oo dhan meeshii aad ka heshaan aad u shaqaysaan oo cilmiga aad barateen aad ugu shaqaysaan. Qaar baa qabaa in maxaanku idhaahaa Somaliland dhakhaatiirtu ku badatay. Somaliland bay dhakhaatiir ku badatay, qaar baa ku dooda ku badatay. May, kumay badan. Aad baa loogu baahan yahay meel aad tagtaba, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, dhakhaatiir baa loo baahan yahay. Marka hawshan aad gelaysaan xil gaara ayaa idin fuulaya markaad dhammaysaan haddii Ilaahay idhaa. Waayo maxaanku idhaahaa baahidu way badan tahay, aad bay u badan tahay. Marka Ilaahay idinla qabto. Aad baana waa maalin farxad leh, kuma dhammaanaysa halkan, farxad kale way noo dambaysaa. Waxaa aad iyagu farxaddaa idinla qaybsanaya dee waalidiintiinna markaad ka timaadaan, macallimiintiinna, coordinatorska, annaga maamulka ah gebigayo waa ku faraxsannahay inaad heerkaas soo gaadheen. Waxaana rajaynaya inaad ka wada baxdaan haddii Ilaahay idhaa.